Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxadda soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa Maamuwaano iyo asxaabta. Qolalka hoosena waxaan joognaa qolalka fertilityga. Soo dhawaada, welcome, qaas ahaan qolka supportka fertilityga. Haye, qof walba wuxuu cuno ciidamiya ayaa layiri. Marka dhanka cunnada iyo daryeelka markasta ha loo rooroonaado, insha Allah. Soo dhawaada, welcome walaalaha programmada siboodo. Thank you, waa mahadsantihiin. Ii soo duceeya. Qofkii caafimaad la lee dadaali karo. Marka caafimaadka ee Soomaalida ku duceysataan jeclahay. Ilaahu caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacana sii, aamiin. Dhammaanteenba Allahna xifdiyo. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintaan dhex dabaalanayna, insha Allah, maadaama program culus aan soo wado. Well, kanaa ka horeeya, insha Allah. Dhegeysi wanaagsan. Wixii idinka anfacani mar walba la baxa. Adduunya saasay isku babedelaysaa maalin walba, waxaa layidhi wejigeeda leh. Meeshaana waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel saaxiib. Soo dhawaada, welcome. Haye, meelo badanaa iga dhagaysataan dadoo dhan hadda hee sidii hore iskuma nihin. Marka fadlan soo dhawaada. Channelka laga dhagaystaa wax walba. Haddaa gudaha fadhisidna fadhigaada kuugu imaanaa barnaamijka. Soo dhagaysa, kadibna danahaaga iyo dhoodhoojintaada u dhaqaaq. Soo dhawaada, khayri farxada, soo dhawaada. Waxyaabaha qaarkood ee adduunka isbedelay ma aanan filaynin, marka wayse dhacdaa. Okay, waxaa dhacday in gabdho badan, saan maantaba ka hadlayay, mar walbana aan ka hadlo, ugxaantooda lasoo bursaday. Okay, waxaana loo bursaday wax kale maahane, dabcan leveladeenna ama systemyadeenna ma noo suurtageli karaan inuu bil walba jirkii ugxaameeyo. Marka leveladaasna sababta loo bursanayo aaday u saameyn badan tahay, aad iyo aad iyo aad ay u saameyn badan tahay. Marka raalli ha lagu noqdo, dan adduunyaa keentay. Celceliska jir haween gacan ku hayn intay tiri Soomaaliya iska tagtay. Marka gacan ku hayntii way darfo badan tahay, raalli ha lagu noqdo. Horta maxaa keena damageka? Dabcan cunno qaldan damage way keentaa, distress lifestyle wuu keenaa. Gabdhaha qaar ee lala soo bursaday damage cuno fiicanay xataa cunaan. Sidai aniga ii sheegeen, kolley maalin kasta lama joogo qada quraacasho, waxay dhahaan: "Maama, aada iskugu roroonahay, cuntooyin badanoo xataa Soomaali aan ku qiyaasin inay cuntaan maamo cunaa." Qaarkood waxay dhahaan: "Ani Soomaaliya kuma barbaarin, meel aad qudaarta looga cunaan ku barbaaray." Laakiin jimicsi toos yahaana jirin, jimicsi toos kulaha, jimicsi toos ahaana jirin. Gabdhaha qaar night shift ay shaqeeyaan, habeenkiina waa qorax male, maalintiina qorax male, waayo waa laga hurdaa. So sunlightku waa u muhiim fertilityga. Calool bixinta ama caanaysiga waxay Soomaalida u taqaana beri, like magaalada laga baxo, baadiyaha la aado, la caanaysto, lasoo fuuq baxo, waayahan ma jirto. Dadka haddii la yidhaha xataa caloosha iska bixiya, danseen u bixiyaa? Qof walba wuxuu noqday baby camal. War adiga isbar, maxaa caloosha kuu bixiyo? Koob caanaa maa kuu bixiyo? Tufaax maa kuu bixiyo? Qudaaro kale, maraq maroode eh. Qofkaa maroode aqoona, maraqyada qudaarta leh, like koostada iyo waxaas leh, ila garo. So dadka wax kala duwana caloosha u bixiyo. Midda kale, qada quraacasho lama soo koobi karo. Marka la dhaho variety waxa loo yaqaano ama isku jir, wax badan oo badan oo badan oo badan oo kala nooc nooc ay dadku qaataan. So qada quraacasho simple wax kastay noqon kartaa, meel dheer midaan ku geynaynay noqon kartaa, ama nafaqa badan aan lahayn, iyo mid adigaba dhaawac kuu leh. Cuntooyinka qaldan haddii la qaato, aday dib dhaawac kuugu leedahay. Marka soo bursigii bay gabdhihii waxay fahmi laayihiin, dhakhtar dhan baanba u tagee, cilladda i haysato, cilladii oo la raba inay hal noqoto si hal kaniini lee loo cuno camal, muxuu dhakhtarka u sheegi waayey? Taas waay dhakhtarka markuu na wareysanaa, haye haye oo ku dhahaa, uu kaa koobinaa inta badan iyo wax la mid eh. Kabacdina jawaabihii ku siinaa, adiga meesha harta kala dhaca, xafiiskiisa ku dhex ooydaya, Gurigaada ku ooydaya, gaarigaada ku ooydaya, luuq ku ooydaya, iska aamustaya ama kaagtaya, dib u qaylidaya. Waayo dhakhtarka dawada ma hayo. Ilaahay baa daawada hayo, insha Allah. Daryeelkaagaa daawada hayo. So gabdhihii marka waxay leeyihiin sabab, sabab, sabab. 1000 jeer haddaan ku soo celiyo, Ilaahay baa wax soo celin kara eh. Daryeelkaaga waxu xaniban yihiin. Daryeelkiina halna maaha, labana maaha. So kelimadii haddaa u noqono, jir haween waa gacan ku hayn, de waa gacan ku hayn. Midda kale, gabdhaha qaar waxay la qaracmaan, wuu ii saxsanaan jiray dhiigaygii. What happened hadda? Hadda maxaa dhacay? Yes, 10 sano hadda ka hore ahayd, 5 sano hadda ka hore ahayd, 2 sano hadda ka hore, sanadkii hore ahayd. Waqtiga wuu soconayaa, isbeddelku waa soconayaa. Adiga maxaa hadda diyaar u tahay inaad isku soo kordhisid? So markii la yiri hala socdo, Ilaahu saanteena nabad ku qaad, aamiin. Saacad ama labaa la rabaa maalin walbe. Okay, maxaa jimicsi loo sameynaa? Maxaa cunada loo bedelaa? Maxaa even mindsetka ama saa u fikirno maxaa loo bedelaa inay wax kugu soo kordhaan? So let's say cunada ha la bedelo, that means nafaqada gudahaaga gasho, qada, quraacasho, inay isbedesho ood adigu more nourishment a qaadato, more nafaqo oo adigii waxtar kuule inuu jirkaadi galo. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Okay, maxaa loo sameynaa? More movement, dhaqaaq badan. Maxaa loo sameynaa? Dhiigga jirka inuu wareego, insha Allah, systemka caloosha inay isi saxdo, dhidid inuu yimaado. Even dhididkaaga wasaqoo wataa, toxinoo wataa. So that's one of the way to cleanse your body, just to dhidid. Okay, maxaa loo dhaqaaqaa? In dhiigga jirka uu ku wareego. Marka waxaa la yidhi qofkii dad dhex maro, inkastoo kelmaddu habar ahayd, laakiin waxaa la yidhaha qofkii dad dhex maro ayaa wax fahmo. So qofaan dad dhexgelin oon dadka dhexgelin wax badan ma fahmayo. Adna maxaa raadinay? Inaa nuurto, inaa isbedesho, inaa tabar hesho, Ilaahay idankiisa, inaa wixii qaldan, dadku way bukoodaan dabadeedna baantaane, wixii qaldan inaa saxdo. That's what you need. Sidoo kale haddii kalsoonida hooseyso, waxba ma qabsan kartid. So kalsoonidana inaa boost ku samaysid oo kor usoo qaadi kalsoonida. That means inaa hadli karto, ficnaan laheeda inaan duceysan karno, inaan dulqaadan karno, inaan aqool samaysano. Aqool darra abaar gureysa way ka darantahay, iyo danaheenna inaan u orodno annagoo Ilaahay idankiisa, Allah noo kasay, ka faa'iidaysanayno da'da socoto. Okay, da'da socoto meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin waaye. Qaybta hoose dhoodhoojin wanaagsan, insha Allahu khayr. Caafimaad Allah idinkugu daro wax walboo cuntaan oo cabtaan. Okay, jirka marka wuxuu raadinaa signal. Okay, signal uu raadinaa oo hormoon saxan ah. Hadduu waayo, wuu u raadi karaa, un search uu samayn karaa, search uu samayn karaa, wuu raadinaa, wuu raadinaa. Maalintaa isla hesho dabiibka uu jirku israaco, maalintaas waa maalinta waxqabadkii la rabay oo imaanaa. Rag iyo dumarba same, dumarka laakiin search badan, because annaga waxaa nagu jiro, Allaha noo deystay, uterus ama rixim ama makaan, qof walba wuxuu u yaqaano. Makaanku marka waa mashiin meel soo fadhiyo. Mashiinkaas marka wuxuu rabaa maxaa kaa galoo nafaqa ah. Taas waaye dabiibka waxa ku jira ee kumanaan u yihiin, waa welina way noo socotaa. Marka cunto Soomaaligana ma xambaarsano, so toos inaan adduunka ugu xiranno waa muhiim. So waxyaabaha yaryarka oo danahaagana ma laga maarmo: farxadaada, jimicsigaaga, ducadaada, daryeelkaaga, xasilkaaga. Ilaahay baa wax leh, ma laga maarmo. Arrinkan kalena ma laga maarmo, oo ah soo hubso say wax yihiin. So haddaad soo ogaato ugxaantiyaa daciifa, then waa inaad fikirtaa, wax fahantaa, wax ogolaataa kolay ku tahay dhadhanka carabkaaga. Haddaad tiraa, "No, no, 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 canjeeri shaax ma dhaafi karo. No, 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 bariisi baasta ma dhaafi karo. No, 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 qaxwadeedii, shaaxeyga, waxay kaafiin kale ma dhaafi karo. No, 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 exercise ma samayn karo." Then afka lee ka sheegi kartaa, aniga dhaqaatiirta waxay igu dhaheen ugxaanta waa kaa daciif, aniga waxaa laygu yiri dhiigga wuu kaa guuray. Waayo sababta loo yiri waxay tahay waxqabadkiyaa meesha ka maqan. So Haddii lagu dulgeeyo gabdhihiiyo u dadaalaa caadadooda, jimicsigooda, masaajkooda, wuxooda, daryeelkooda, dheeftooda, hadhileed fine, waa ka bixi karaa waxay qabanayaan. Alle hee ka Allah, saasuma lagu taagtaagi karo, saasuma cunto kari karo, saa uma dawaliqi karo, saa wax walba uma daba taagnaan karo, ee Allah iga kaalo arrinkan. So yeah, ama ku dhaqaaq ama ka dhaqaaq waaye. Marka gabdhaha lasoo bursaday, arrinka u yaallaa wuxuu yahay ama ku dhaqaaq ama ka dhaqaaq. Ku dhaqaaq waa wax dambe ha howlgelin, iska dhagayso, caawiyo berri haddii wax ka hadla aad aragto, hadduu adiga kugu soo dhaco xataa arrinka maalinba maalin say u amaahanayso, 10-ka sano gadaalay maree, dhowrka sano intii la nool yahay uun, kadibna maalinta dambe si toosa u accept gareyne ama u aqbale inuu dhiiggi guuray, kabacdina okay, xasilaa noqone. Walwalka wuxuu jiraa weli intay rajo jirto. Hadday rajada tartiib qadka ka dhex dhaqdhaqato, qalbiyan waa iloobi, waa la sabraa, fahanteen? Waxaa la dhahaa time heals, waqtigaa ku bogsiina, waa sabre. Maalinta dambe caade iyo afaaraheedii waxeeda maba ka hadlaysidbo, iskaba ilo ugxaan iyo uurqaadis iyo wax lamide. So yeah, ku dhaqaaqa ma ka dhaqaaq waaye. Gabdhaha lasoo bursaday marka taladaas dhakhtarka kuuma gaari karo. Way jirtaa marmar uu dhakhtarka dhaho menopause gashay, wax sixisna howlaa ku jirto, kugulama taliyeen, lacag yay kaa bixin. That means processka IVF waxba ha aadin, because ugxaantiyaa so low ah, so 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 low ah. Marka procedureka maba mari kartide, iska dhaaf. That means haddaad wax kori karto de intaan waa dhaami lahayd moogta, haddaaba intaan dhaami lahayd. Inkastoo marka la carcarro, dadka la dhex maro, habar wareegtaa war la yaalaay, wax badan ay isbedelaan. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhig, Allaha nooga dhig dhammaan. Waa dhihi lahaa haa, gabadhii isku diyaarinaysa uur si fiican u dadaal, Ilaahay baa bixiye, good luck. Gabadhii aanan howlaha kari karina, sabar Allah kaa siiyo, waa inoo iita kale insha Allah.